Bismillaahi araxmaani araxiim. Xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan ayaa weli cirka ku shareeran. Madaxda Israa'iil oo ugu horreeya Netanyahu ayaa wacad ku maray inay ka aargudan doonaan weerarkii Talaadadii Israa'iil lagu soo qaaday ee in ka badan 200 oo gantaal Iiraan ay ku garaacday. Saacadihii ugu dambeeya waxaa soo baxay warar kala duwan oo qaarkood ay xaqiijinayaan warbaahinta reer galbeedka iyo muuqaalo dayax gacmeedya oo muujinaya khasaaro ballaaran oo soo gaaray qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil. Wargeyska Maariv Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in mid ka mid ah saldhigyada dhaawac weyn uu soo gaaray, waxaana wargeysku ciwaan uga dhigay sheekadaasi nidaamka difaaca Israa'iil oo haatan mid daciifa u muuqanaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan iyo hogaamiyaha sare iyo madaxda kale ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wacad waxay ku mareen haddii Israa'iil ay isku daydo inay ka jawaabto weerarkaasi oo ay soo weerarto Iiraan, in ay la kulmi doonto cawaaqib xun oo ka daran weerarkii Talaadadii dhacay. Madaxda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa iyaguna waxay ka gows adeegayaan in Israa'iil ay ku taageeraan duulaan ay ku qaado Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si cad u sheegay inuusan taageerayn in la weeraro barnaamijyada nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan kuwa tamarta korontada laga dhaliyo. Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa dhici kara haddii Israa'iil ay weerarto xarumaha shidaalka laga qodo ee Iiraan iyo kuwa kale ee lagu sifeeyo? Macluumaad arrintaasi ku aadan iyo su'aalo badan oo la isweydiiyey oo ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan haddii weerar ay la kulmaan waxay uga macno tahay gobolka, miciishada adduunka ee shidaalka iyo xitaa jawaabta Iiraan ka imaan karta ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Bloomberg ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas'uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan shabakadda Bloomberg ay qortay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran su'aashan shabakaddu ay isweydiinayso, maxay ciwaanka marka laga tago lagu bilaabaya?
Israa'iil ayaa waxa ay ballan qaaday, gaar ahaan ra'iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, in uu weerar xoog leh uga jawaabayo weerarkii ay dhowaan gantaalada la beegsatay Iiraan magaalooyin badan oo ka mid ah Israa'iil. Waxayna dhalisay iyada oo la filayo in Israa'iil ay weerarto goobaha gaaska iyo saliidda oo laga yaabo inay bartilmaameed noqdaan, iyo bartilmaameedyo kale oo laga yaabo in ay dhaliyaan in shidaalka caalamka uu qalalaaso galo, bilaabatana inay ascaartu si waalan u korodho. Halka duqeynta goobaha saliidda ee Iiraan laga yaabo in ay dhaliso in dhaqaalaha Iiraan uu waxyeelo weyn soo gaaro, haddana waxay dhabaha u xaaraysaa in ascaarta saliidda caalamka oo dhan ay si waalan kor ugu kacdo, keentana in dhaqaalaha caalamka oo dhan ay saameyn weyn ku yeelato.
Waa garta, Maxamed, waxaynu ognahay Iiraan in cunaqabatayn ay saarnayd muddo dheer oo shidaalkeeda xitaa waddamada reer galbeedku aysan iibsan iyo waddamada kale ee ku xiran reer galbeedka. Maxaynu ka ognahay horta awoodda shidaal soo saaris ee Iiraan iyo meelaha ay u dhoofiso waddamada ugu badan ee qaata?
Wargeysku waxa uu sheegayaa kaabayaasha wax soo saarka xagga saliidda ee Iiraan inay aad u ballaaran yihiin, oo ay ka mid yihiin goobo waaweyn oo saliidda laga qodo, dhuumo dhulka daadsan ee saliidda lagu gaarsiiyo badaha laga rarayo, goobo saliidda lagu safeeyo. Haddii la isku dayo ama Israa'iil la isku dayo inay bartilmaameedsato, khabiiradu waxay ka digayaan in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u ballaaran, sababtoo ah xagga wax soo saarka saliidda Iiraan ayaa waxa uu waxtar weyn u leeyahay dhaqaalaha waddanka Iiraan. Isla markaasna marka laga gudbo cunaqabataynta dowladda Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay sanado badan Iiraan ku hayeen, Iiraan weli waxa weeye waddan dhoofiya saliidda ay soo saaraan. Markii afar qaybood loo qaybiyo, saddex qaybood dhoofiya. Saliiddaasna inta badan waxaa iibsada waddanka Shiinaha. Shiinaha maadaama uu qaato saliid aad u fara badan, sanadadii lasoo dhaafana saliidda uu qaadanayo ay sii dardargelaysay, waxaa Iiraan ay maalintii dhoofisaa 1.8 milyan oo fuusto oo saliida, taas oo macnaheedu uu yahay haddii carqalad ay ku timaado saliidda Iiraan ay dhoofiso, waxa uu saameyn weyn oo guracan ku yeelanayaa dhaqaalaha Iiraan marka koowaad, marka labaadna dhaqaalaha Shiinaha oo ah waddanka labaad ee dhaqaalaha adduunka ugu ballaaran. Taasna waxa ay ku soo noqonaysaa inay saameyn weyn ku yeelato dhaqaalaha caalamka oo dhan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Markaa tan iyo markii xiisadan ay bilaabatay oo Talaadadii Iiraan ay weerartay Israa'iil, ascaarta iyo qiimaha shidaalka wax isbeddela ma ku yimid? Maxaase ilaa hadda arrinkaasi ka cusub?
Wargeyskan Bloomberg la yiraahdo waxa uu wax ka qoraa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha la xiriira wax soo saarka saliidda, warshadaha iyo wax walba oo ku gadaaman ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu qorayaa in ascaarta saliidda ay fuustadiiba $5 kor u kacday, natiijaduna ay tahay xaaladda siyaasadeed iyo xiisadda siyaasadeed ee caalamiga ah ee sii kordhaysa. Lafagurayaasha uu soo xiganayo wargeyskan ayaa waxa uu ku sheegayaa in haddii lagu guuleysto in la weeraro wax soo saarka xagga saliidda Iiraan ama dhoofinta xagga saliidda, ascaarta saliidda waxaa la hubaa inay kor u kacayso. Haddii xaaladdaasi ay dhacdana, waxaa xasilooni darro ku imaanaysaa dhaqaalaha adduunka. Bloomberg ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa haddii suuqa saliidda laga saaro Iiraan, waxa ay noqonaysaa in ay saameyn ku yeelato wax soo saarka waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo hoos u dhacaya dalabaadka, waxaana dardar gelaya in ay ka faa'iideystaan suuqaas waddanka Ruushka, kaasoo laga yaabo inay horseedo in si dadban dhaqaalaha Ruushka uu si waalan u kobco, dagaalka Ukraine Ruushka uu wadana la xoojiyo, iyada oo xoolo badan uu Ruushka saliiddaasi ka helayo, xaaladda caalamkana ay noqoto mid aad u miriqsan haddii saliiddaasi la duqeeyo.
Waa gartay. Arrinkaasi Iiraan waxay ka bixisay digniin aad u culus, soo markaa macnaheedu ma ahan dagaal buuxa gobolka inuu galayo oo xaaladdu markaa ay ka dari doonto?
Bloomberg ayaa waxa uu soo xiganayaa ragga lafagura arrimaha militariga, waxa ayna ka digayaan haddii tallaabo saas oo kale ah oo weerar ka dhan ah kaabayaasha wax soo saarka saliidda ay Israa'iil qaado in ay horseedi karto in Iiraan ay dagaalka gobolka dardar geliso, Hogaamiyaasha Israa'iil markaa waxaa cadaadis weyn uu ku fuulayaa inay isu dheelitiraan in ay Iiraan weeraraan iyo in laga baaqsado in dagaalka uu faraha ka baxo. Khabiirada militariga ayaa waxay u sheegeen wargeyskan Bloomberg in Israa'iil ay u baahan tahay inay arrintan si qoto dheer uga baaran degto iyo cawaaqib ka dhalan kara weerarka ay qaadho, halka laga bartilmaameedsan karo wax soo saarka xagga saliidda ee waddanka Iiraan, taana dhaqaalaheeda wax u dhimayo. Haddana ascaarta saliidda hadday sii korato, hadday korodho, isla markaasna dhaqaalaha adduunka culays weyn soo fuulo, waxaa dhalanaysa in Iiraan ay qaadho falcelin aad iyo aad u xanuun badan oo aanan la qiyaasi karayn. Caqabadahaas oo dhan ayaa waxay imaanayaan mar ay dadka lafagurayaasha oo dhan ay tilmaamayaan ascaarta saliidda waxaa laga yaabaa ama u darasayeen in ascaarta saliidda sanadka 2025-ka wax soo saarka xagga saliidda inuu kordhi doono. Hase ahaatee tallaabadan military ee ka dhanka ah saliidda kaabayaasha Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay xaaladdaasi beddesho, caalamkana uu ku yimaado saliidda inuu khalkhal galo. Saliidda hadduu khalkhal galana warshadihii, wax soo saarkii iyo waxyaabihii kale ayaa khalkhal galaya. Iiraan falcelinteedana waxay noqonaysaa mid xanuun badan oo cawaaqibka ka dhasha aana ahayn mid aan lagu talagelin, dagaal weynna inuu bilowda laga yaabaa.
Waa gartay, Maxamed. Marka haddaynu intaa kaga gudubno shabakadda Bloomberg warbixintaasi ay qortay, khubarada kale arrimahan ma ka hadleen oo ma laga hadlay saameynta arrintan ka dhalan karta? Iiraan ka aamusi mayso haddii ay dhacdo in Israa'iil ay weerarto goobahaasi. Sida muuqatana Israa'iil waa la tijaabiyey laba jeer. Mar waxaa lagu tijaabiyey waa bishii Abriil, gantaallo aan dheerayn iyo diyaarado drones ah oo iyaga laftigooda gaabiya. Weerarkii Talaada dhacay Iiraan waxay ku tilmaamtay inuu ahaa mid sidoo kale aan loo adeegsan awooddoodii ay lahaayeen, walow la leeyahay gantaalada Fatax baa markii ugu horreysay Iiraan ay adeegsatay. Israa'iil laftigeeda ma u bareeri kartaa baa laleeyahay khatartaas inay weerarto Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa la leeyahay Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil wuu xakameyn karayay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil isku siyaasad bay ka lahaayeen in la burburiyo Xamaas. Hadda laakiin xaaladda jirta ayaa waxay tahay Iiraan ma aha waddan keligii socda. Waagay Iiraan keligeed socon jirta waa laga gudbay. Hadda heshiis xagga militariga iyo xagga difaaca ayay waxay kula jirtaa Ruushka. Heshiis xagga ganacsiga iyo xagga saliidda waxay kula jirtaa Shiinaha. Waxaa jira khad ka soo baxa Ruushka oo isku xira, shawshiisana ay socoto ilaa iyo dekedaha Iiraan imaanaya, oo saliidda Ruushka laga soo saaro meeshii ay badda kasoo mari jirtay xaddi fara badan ayaa dhuuma lasoo marsiinayaa iyo agab kale oo tareemo lagu keenayo oo u badan kuwa qaada waxyaabo fara badan oo Ruushka dibadda u dhoofinayo. Maraykanka marka Iiraan waxa uu muddo badan ka hortaagnaa in ay samaysato hubka nuclearka. Doodda Maraykanka waxa weeye Israa'iil waan taageersanahay inay nafteeda difaacdo, laakiin dagaalkii nagu fogeynin, dagaalka ay u baahan tahay inay anagana gelisay yaynu ku degdegin. Iiraan marka koowaad way isdifaacaysaa, awood ballaarana way leedahay. Marka labaad xulufo kaley helaysaa oo ah wadamada BRICS. Tan saddexaad, xadgudubyada hadda socda iyo dagaalada hadda socda, marka la fiiriyo masaafada labada dal u dhexaysa, Iiraan Israa'iil keligeed Iiraan ma aadi karto. Waad og tahay markay Xuutiyiinta weeranaysay Maraykanka ayaa caawiyey labadii goorba oo ay Xudeydiya weerartay. Markay ugu yaraato maraakiibtooda wax shidaal ugu shubay u baahan tahay, diyaaradahooda wax shidaal ugu shubay u baahan tahay marka ay sii socdaan iyo marka ay soo noqonayaan intaba. Masaafada u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ma yara, markay ugu yar tahay meelaha qaar waa 1800 oo kilomitr, meelaha qaarna 2000 oo kilomitr weeye.
Agabka banaanka yaalla la duqeyn karo waa haamaha shidaalka lagu kaydiyo, dhuumaha, warshadaha shidaalka sifeeya, maraakiibta shidaalka qaada. Waxaasna waa wax laga digayo ay shirkaddan Bloomberg ka digayso. Tan kale, Israa'iil awoodda isbidaysa iyo waxay ismooday inaanay ahayn way aragtay. Dagaalka hadda haysta Israa'iil wixii ka dambeeyey markii weerarka la qaaday, duulimaadyadeeda dagaalka ee xagga diyaaradaha hoos ayay u dhaceen ayay leeyihiin khabiirada militariga ee reer galbeedka. Sababaha la xiriirina waxa weeye garoomihii diyaaradaha militariga ayaa si xun loo duqeeyey. Iiraan waxay duqeysay in ka badan dhowr iyo toban goobood. Waxaana muuqata marka digniinahan uu Maraykanka bixinayo maaha miduu asxaan ugu sameynayo Iiraan. Waxaa laga baqayaa in Iiraan haddii la weeraro in ay dardargeliso barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan aqoonna waa leedahay, xirfadna waa leedahay ay nuclear ku samaysato. Mabda ahaan ayay u diidaneyd inay nuclear samaysato haddii amniga qarankeeda khatar la geliyo, oo waxaan dowlad ahayn oo ah sida ay Iiraaniyiinta u haystaan dowlad jibjaab ah oo Yurubiyaanka ay abuureen ay damacdo inay khalkhal geliso in dagaalku uu fido. Gantaalada Iiraanna ma aha keliya inay Israa'iil gaari karaan, meelo kale ayay gaari karaan. Marka waxa weeye waxyaabo badan oo afka lagu ballaarinayn baa jira, laakiin barnaamijyo badan ayaan ka samayn doonaa mawduucan. Waxaana la filayaa inay Israa'iil sidii markii hore kale u jawaabto oo waxaan macno lahayn oo kale ay samayso si qalbigeeda u dejiso. Waxaa intaa dheer, dadkeedoo dhan ayaa khalkhashan oo waashay. Marka xaaladda ay Israa'iil ku sugan tahay iyo ra-iisul wasaarahan hadda waxaad moodaa tartiib tartiib inuu miirka ugu soo noqonayo.
Waaya, ugu dambayntii marka daawadayaasha haddaynu halkan ka toosno, Iiraan waxay ku taal meel muhiim ah, gaar ahaan gacanka la yidhaahdo Hormuuz, oo ay ka gudbaan maraakiib aad u fara badan oo shidaal sida kuwa ka yimaada Kuwait, Ciraaq, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Iiraan laftigeeda. Haddii ay noqoto xitaa dagaal, bal waxaad inoo sharaxdaa ama Iiraan xitaa ay xirto gacankan, waxay uga macno tahay dalalka reer galbeedka oo ku tiirsan shidaalka ka yimaada Bariga Dhexe, weliba xilligan oo winterka la geli doono.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waddanka Cumaan la yirahdo marka laga reebo, wadamada kale, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Arabia, Kuwait iyo Baxrain, oo kulligood wadamada Khaliijka ka midka ah, waxaa laga yaabaa inay go'doomaan, baddana ay ka xirmato. Waana wadamada gaaska iyo saliidda ugu badan caalamka soo saara. Dhinaca Badda Cas marka la fiiriyo, waxaa daris la ah waddanka Sacuudi Arabia Xuutiyiinta oo ayagana xiri kara dekedaha Badda Cas uu Sacuudiga ku leeyahay. Waddanka Cumaan maxaa looga reebayaa? Cumaan waxaa looga reebayaa, haddaa qariidada fiiriso, xuduudka labada dal u dhexeeya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, marka uu afka hore ee marinka Hormuus u dhowaado, dhulkaasi waxaa degan uu qeyb ka yahay waddanka Cumaan. Jasiiradaha ku dhow dhow waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kulligood waxaa iskale intooda badan waddanka Iiraan. Wadamadan marka baddaas yar ayay ku xiran yihiin, kulligoodna waxay gacansaar dhow la leeyihiin waddanka Maraykanka, inkastoo hadda ay bilaabeen in uu Shiinaha heshiisiyey Sacuudiga iyo Iiraan. Haddii laakiin uu dagaal yimaado oo Maraykanka damco inuu gobolkaasi ka dagaalamo, waxaa la hubaa inay baddaasi xirmayso. Iiraanna mar kasta waxay ku celcelisaa joogista ciidamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay gobolka amniga ayay khatar ku yihiin, wadamada dariska iyo annaga ayaa ammaankeena ilaalinayna. Awoodda badda iyo awoodda gantaalada Iiraan leedahay aad iyo aad ayuu u weyn yahay, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay waddanka afraad ee adduunka ugu sarreeya xagga soo saarka gantaalada. Hadda waxaa soo gaaray oo dhowaan soo gaaray diyaaradaha Sukhoi-ga la yiraahdo ee dagaalka ee Ruushku sameeyo. Waxaa kaloo soo gaaray nidaam difaaca ah oo uu Ruushku sameeyey. Iiraan dhul badan oo waxay leedahay buuraley ah, Agabyada militariga xasaasiga ah sida nuclearka iyo goobaha lagu kaydiyo gantaalada waa godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ka qoran ka qodan. Marka haddii la weeraro, agabka la burburin karo waxa weeye agabka rayidka weeye, sida goobaha saliidda, goobaha korontada laga dhaliyo iyo wixii lamid ah. Laakiin shacabka kaabayaashaas haddii wax la yeelo, noloshooda tooska ayay taabanaysaa. Waxa laga digaya waxay tahay dhaqaalaha wadamada reer galbeedka keliya maaha, wadamada BRICS ayaa hadda waxaad moodaa weliba Shiinaha inuu aad ugu tiirsan yahay saliidda Ruushka iyo wadanka Iiraan. Marka in dagaalka uu noqdo dagaal caalami ah ayuu Maraykanku ka maagayaa. Khabiirada Maraykankana waxay leeyihiin Maraykanka diyaar umaha dagaal saddexaad ee adduunka inuu galo. Hadduu galana waa laga adkaanaya, ama nuclear ha noqoto ama conventional ha noqoto. Ama conventional waxa la yidhaha hubka caadiga. Aniga maaha waxa saas dhahaya, waxaa dhahaya khabiirada militariga Maraykanka oo militariga ka tirsanaan jiray. Dhowr sababood ayay u salaynayaan. Waxay leeyihiin hubka militariga Maraykanka ee nuclearka ee la sameeyey lixdamaadkii iyo kontomaadkii waa gaboobeen. Waxaa kale oo iyadana uu Maraykanku ku guuldaraysto inuu sameeyo waxyaabahan hadda Xuutiyiintu xataa ay isticmaalayaan ee ah gantaaladan guuxooda ka dheeraya. Intaa waxaa dheer, hadda waxaa soo baxay ururo militariyada ka xoog badan. Askartii caadiga ahayd iyo qaabkay u dagaalami jireen iyo taangiyadii, waad aragtaa Ruushka inuu gadanayo diyaarada aan duuli ahayn, Shahiid 136, inuu xataa warshad ka dhistay waddankiisa oo soo saarayo. Baraha bulshada waxaa ku jira askari Ukraine ah oo qoriga laga dhigayo, waxaa ka dhigaya diyaarad drone ah. Diyaarad drone ayaa askariga dul taagan, markaasuu baryaya, markaasuu wuxuu dhigayaa qorigii, markaasaa la hagayaa meeshii uu iska dhiibi lahaa loo hagayaa. Adduunkii marka askartii is hormaraysay way isbedeshay. 48 saac oo lasoo dhaafay, Israa'iiliyiinta ayaa dhadhamiyey in askar taangiyo iyo commandos iyo wadata inaynu urur la dagaalami karin, oo waad arkaysaa 48 saac oo lasoo dhaafay waxa ka dhacay xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Marka arrinta ay sheegayso waa arrin jirta weeye, laakiin dagaal in uu ballaarto lama rabo. Israa'iilna waxay u badan tahay weerarkii ay mar hore qaaday ee baaruudda beenbeenta ay qarxiso kale inay qarxinayso, dagaal dhab ah in ay qarxinayso maaka.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynu barnaamijka xiga insha Allahu, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka Salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim online kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.